Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ahlu kheyrka, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waxa aynu waqafaynay kitaabo Qur-aanka Kariimka ah. Maanto ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Rajab sanadka 1447-da ee Hijirada Islaamka, lana mid ah 7-da bisha January sanadka 2026-ka, waxaan waqafnay kitaabo Qur'aan Kariim ah oo ay soo waqaftay maamulka Palace Care oo xaruntooda ay ku taalo magaaladan London. Waxa ay markaasi ay u waqafatay kitaabadan waalidkeeda Jamaalo Osman iyo Khadiijo Xuseen. Waxaa warbixintaasi noo soo gudbiyey Nuurudiin Salaad Dhoore oo ah madaxa sare ee Arraxma Group ee magaalada Muqdisho iyo Maxamed Yare oo isagana ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta waxaa kitaabo Qur'aan ah soo waqafatay hooyo Xaawo Shariif oo iyadana ku nool xaafadda Ilford, iyadoo kitaabadan u waqafatay nafteeda iyo ehelkeeda oo idil intii geeriyootay. Daawadayaal, haddii aad markaasi doonayso id ehelkaaga aad wax u waqafato, mar waliba waxaan idin leenahay welcome. Tiimka magaalada Muqdishona aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya oo ugu horeeya Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Yare iyo dukaanka Qur-aanka Kariimka mar waliba laga waqafo ee ku yaala magaalada Muqdisho, waa dukaanka lagu magacaabo Badrudiin. Badrudiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim, maanta waxaan ku suganahay dukaanka Badrudiin. Bishu waxay ay tahay 7-da bisha koowaad 2026-da, maalin Arbaco ah. Alxamdulilaah, waxaa halkan ka waqafaynaa oo waqafkan inoogu soo damiinatay walaalaheena Jamiilo Cismaan iyo walaasheena Khadiijo Xuseen. Halkan waxaa ka yaalaa kutubyo aan u xurmeynay walaasheena Jamiilo Cismaan iyo walaasheena Khadiijo Cismaan. Ugu horeyn waxaan leenahay walaasheena Khadiijo Cismaan iyo Jamiilo Xuseen, Ilaahay inuu kheyr fara badan siiyo. Halkan waxaa ka muuqdaa kutubyo 100 xabo ah, 100 xabo aan u xurmeynay gabdhaha walaalaheena ah. Muraadkooda waxaan leenahay Ilaah ha sahlo gabdhaha walaalaheena ah oo kale ah Jamiilo Cismaan iyo walaasheena Khadiijo Xuseen. Kutubyadan waxaa ugu talagalnay in aan siino dadka masaakiinta ah, dugsiyada Qur'aanka iyo masaajiyada u baahan kutubyada, insha Allah. Waxaa waaye halkan waxaan ugu ducaynaynaa labadeena gabdhood ee walaalaha ah oo halkan soo waqafay kutubyadan oo tiradooda ay tahay 100, Jamiilo Cismaan, walaasheena Jamiilo Cismaan iyo walaasheena Khadiijo Xuseen. Insha Allah, anakoo ah bahda Alraxma Group ee Muqdisho, anigoo ah Nuurdiin Salaad Dhoore iyo kalkaaliyahayga ama kaamirmaankeena Alraxma Xuseen, insha Allah waxaa waaye kheyr badan ayaan halkan waxaa ugu jeedaan 100 xabo oo kutubyo ah aan ka xurmeynay dukaanka Badrudiin. Maasha Allah, waxaa ugu duceynaynaa halkan Jamaalo Cismaan walaasheena iyo walaasheena Khadiijo Xuseen oo kutubyadan iyaga soo waqaftay 100-ka xabo ah. Insha Allah Ilaahay ajir xasanaad Ilaah ka siiyo oolaadooda iyo ehelkooda, iyagana Ilaaha gaarsiiyo inta dhimatay oo ehelkoodana Ilaaha gaarsiiyo. Khadiijo iyo Jamaala iyo Khadiijaba ehelkooda iyo inta walaalahooda oo dhinteen Ilaaha gaarsiiyo, iyagana Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Gabdhaheena muslimiinta ah ee dadaalka halkaas ka sii wada, ee anagoo ah bahda Alraxma Group ee magaalada Muqdisho, anigoo ah Nuurdiin Salaad Dhoore oo madax ka ah Alraxma Group Muqdisho, iyo Maxamed Xuseen oo asagana oo halkan, maxaa la dhahaa, kaamirmaanka ka ah, iyo dukaankan sharafta iyo qiimaha mudan Badrudiin oo ku yaala Bakaaraha. Waa masaajid, waa dukaanka keliya aan ka xurmeyno kutubyada Qur'aanka Kariimka ah, anagoo gaarsiino gobollada, degmooyinka iyo magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan ee dugsiyada.
Iyo masaajiyada, all of them, adiga meel kasta oo loogu baahan yahay kutubadan waa la gaarsiinayaa gabdhaheena muslimiinta ah. Mar labaad, Jamaale Cismaan iyo Khadiijo Xuseen, waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryayaa iyaga iyo ehelkoodaba iyo inta dhimataba khayr fara badan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim, waxaan halkan ka xurmaynaynaa kutubyo oo aan u xurmaynayno hooyo Xaawo Shariif. Kutubyadaas oo ka kooban 35 xabo. Maxaa la dhahaa, maanta oo bisha ay tahay 7da bisha koowaad 2026da, waa maalin Arbaco ah. Insha Allah kutubyadaasi waxaan u xurmaynaynaa hooyo Xaawo Shariif. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo, meesha ay ka soo bixisan Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Insha Allah anakana waxaa si sharaf leh oo wanaag leh aan u gudbinaynaa dugsiyada Qur'aanka iyo masaajiyada loogu baahan yahay, ama ha noqoto gobollada dalka ama degmooyinka, meel walba oo kutub loogu baahan yahay oo ardayda oo fuqariinta ah dugsiyada inaan gaarsiino. Anagoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, anigoo ah Nuurudiin Salaadoore, halkan waxaa igu wehelinayaa kaamirmaankeyga Maxamed. Insha Allah waxa waaye hooyo Xaawo Shariif, Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo iyada iyo reerkeedaba iyo meesha ay ka soo bixisaba insha Allah. Saalim Salaadoore, waa ujeedaa, waa qaybtii kale oo aad inoo soo xilsaartay in aan, maxaa la dhahaa, aan kutubiyadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.